Qisa waxaan kaaga sheekeynayaa annaga oo yar oo markaa nin sheekha oo culimada Soomaaliyeed uu nooga sheekeeyo, dee annagana sheekh noo ahaa, maaragtay, macalinna noo ahaa, dadkii waalidna noo ahaa, ayaa wuxuu ihi xaj baanu tagnay buuri. Garatay, dad badan bay israaceen, xajiyeen, waxay u xajiyeen. Markii aanu Maka tagnay ayaa waxaa noo yimid buuri, qisadaasi weligay madaxayga kama go'do. Waxaa noo yimid buuri laba nin oo Sacuudiyaan oo Carbeed, waa 70-adii. Laba nin oo Carbeed baa noo timid. Waxay yidhahdeen dadka Soomaaliyeed ee soo xajiyey waxaanu doonaynaa inaanu casuunno. Cunto weyn bay noo sameeyeen, si fiican bay noo soo dhoweeyeen, wayna sooriyeeyeen. Anaa ku uri buuri, nimanyow, dee cuntadiinni waanu cunnay, waanana sooriyeyseen, mid walbana waxbaad siiseen. Waxaad Soomaalida kaga doorateen jinsiyaadkaa faraha badan ee soo xajiyey waxaanu doonaynaa inaanu ogaano. Nimankii waxay idhaahdeen qisaanu idinka sheekaynaynaa. Waxaanu labada yada nin waa laba nin oo tujaaraanu nahay bay dhaheen, oo xoola badan oo tujaara. Labada yada nin, nin walbaaba guryahan xaramka kusoo jeeda, imika dee xaramku uu fiday oo halka beriga hore halkan ma ahayne, xaramka guryahan kusoo jeeda annagaa le, niman dhaqaalo badan haystaanu nahay. Nin walbaaba laba reerna uu leeyahay. Reeraha yagii midkaaya laakiin carruur ma laha. Xaasaska aanu leenahay carruur ma lihin. Dabeetoonana meel walbaana waanu marno, waxba waanu quusanay, dhakhaatiir oo dhan kasoo quusanay, intii bini aadan yaqaanay marnay, ila niman xoola haysta weye, meel walba tegaya, waddan walba u duulaya. Maalin dambe waxaanu isnidhi niyow nin sheekh oo Sheekh Maxamed la yidhaahdo oo Soomaaliya oo habeenkii o dhan xaramka taagan, maalintiina sooman, oo halkaa jooga oon dadka la hadal oo cibaadaysan un, ayaanu isnidhi niyow ninkan Ilaahay baryadiisa celin maayo, waa nin saalixa oo taqiya oo zaahida, niyow ninkan maan idhaahna noo ducee ka ducaysan. Ninka baanu la fadhiisano, waxaanu ku idhin sheekh, dhibkaasaan haystaa, waxaan doonaynaa inaad noo ducayso, waxaan doonaynaa inaad Ilaahay carruurna weydiiso. Sheekhii wuxuu nagu yidhi nimayow idiin ducayn maayo, waayo imika waxaad leedihiin, hadda waxaad leedihiin adigu sheekhow waxba ma haysid, annaguna waxba ma haynee, Ilaahay aynu wada barino oo aynu gacmaha hoos dhiganno, saasaad leedihin. Laakiin berri hadduu Ilaahay carruur idin siiyo, Ilaahay u mahadnaqi maysaane, mar baanaad madaxa iga dhunkanaysaanoo anaad ii mahadnaqaysan, ma garatay? Anigana markaasaan inaan waxahe ismoodayaayo, markaasaa dabeetonana ninkii shaydaan aha een kula jiray dagaalka aan kula jiray baad maaragtay dee ii jebinaysaan, oo waxaa i gelayaay wuxuu ii daciifinayaa maaragtay. Ilan sheekhani waa nin tajarud ku jira wey, zaahida oo maaragtay og. Waxaanu nidhi buuri ballan waxaan kuu qaadaynaa cidaan Ilaahay inaanaanu mahad celinayn, adna ixtiraam dambe inaanaan kugu korin. Awalba dee ixtiraamka halkii u dambaysa aan noo taagnayd, ixtiraamkaygu intaa inaanu maaragtay. Wuxuu ihi waayahay, haddaad carruur heshaan aniga ii iman maysaan, Ilaahay carruurtii una siiyey alxamdulilah baad odhanaysaan, laakiin inta hadda aan isu jirno isu soo dhaaf mayno, iska kay dhaafa ilaa Ilaahay aan kala kulmayo. Ninkii waxay idhaahdeen, wuxuu nagu yidhi waaye saan saa u samayno waxaad yeelaysaan dhowr arrimood. Horta wixii aad xaaraan ku jirtaan ama madaalim dad aad dulmideen iska celiya, wixii xaaraanana ka baxa, waxalaali iyo wixii maaragtay ka baxa, toobad keena. Taa markaad samaysaan xaramka waxaad timaadaan thuluthul akhiir, goortaa Ilaahay leeyahay yaa waxay weydiista xilligaa yimaada. Markaa ducada ilxaaxiya, go'aanna waxaad ku gaadhaan inaydaan tegin oo Ilaahaad aad baridaan ilaa Ilaahay idin siinayo. Anna ducadan waan idinku kaalmaynaya, ma garatay? Waxaanaad ku ducaysanaysaan marka salaada dee gudaheeda ma ahe, waxaad ku ducaysanaysaan rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru alwaarithiin, aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu, rabbi rabbiga laa tadarnii fardan wa anta khayru. Yani keli hay dilin oo keli ha iga dhigin mandhalays, waxisii ya wanta khayru alwaarithiin, ya ama yujiibu almudara idaa dacaa. Waayo kan dhibaataysan ee baahan ee dunidu iska soo xidhay ee jidadkii o dhan iska soo xidhmeen, iska soo xidheen, cidduu cararay aan adiga ahayn Ilaahay. Ku celceliya taa wada ilaa laydin siiyo. Wuxuu idhi 2 bilood kadib Afartii islaamood baa maaragtay waa xaamilooyin, xaasaska waa xaamilooyin, mid walbaaba carruur bay dhaleen. Ma xasuustaa hadda ma wiilal bay yidhahdeen mise gabdhay yidhahdeen, carruur bay dhaleen. Carruurtii ay dhaleen markii saanu nidhi buuri waniyo heedhe sheekhii baanu muddo salaamu calaykum, Ilaahay baa carruurna siiyey, alxamdulilah baanu nidhi. Laakiin dee muddo markii aanu joognaan ninkan saalixa ee wanaagsan ee weliba aan waxna haysanin ee habeen oo dhanna taagan halkaa ee da'da, sheekhana meesha wuxuu joogaa, wuxuu rabaa inuu cumrigiisa inta ka hadhay halkaa joogo. Waad ogtahay dee 100,000 oo salaadood bay u dhigataa salaada xaramka, xaram almaki. Halkaasuu waxaa urursanaya. Waa nin baac mushtarka investment aakhiro weyn ku jira wey. Waa nin si fiican u fahmay adduunyada. Sheekhii baanu isma karayo qofku maaragtay, ninkana waa nin saalixa, waxna kuma jiro dhiba in hadda madaxiisa ay dhunkadaanna wax dhibi kuma jiro, baliba waa wax wanaagsan, ixtiraamka in culamada la ixtiraamaa waa wax wanaagsan. Dee sheekhi baanu madaxa ka dhunkanay oo waxoogaa lacaga baanu kiis ku soo qaadnay oonu damacnay inaanu siino. Sheekhii Maka buu ka tegey buu Madiinuu tegey. Dee masaajidka Madiina waa 1000 salaadu, kana 100,000 bahayd. Nimankaasi maaragtay uu cararay sheekhi. Beri dambaa nin baa nagu yiri buuri isu kaaya yaqaanay, saaxiibakum Soomaali, saaxiibkiinii Soomaaliga ahaa wuxuu joogaa xaram ilmadiina. Halkii baanu baabuur qaadanoo aan ka daba tagnay buuri. Halkaa markuu naga arkay ayuu albaabka kale ka baxay buuri. Labadii xaram midna ma jooga buuri. Horta ninkaasaan idinka soo dhaweysanaynaa buuri, haddaa Soomaalitiidan cuntadaan idiin samaynay, ninkaa ayaan idinka soo dhaweysanaynaa. Maxaan u jeedaa? Yani ninkani nimankan wuxuu ku waaniyey inay Ilaahay u cararaan, inay Ilaahay ay odhan kaasuu u duway, xaggaas u duway. Laakiin dadka markuu ghishaa uu jiro, dabool uu jiro, oo qalbiga dabool saaran yahay, indhaha dabool saaran yahay, wuxuu arkaya waxyaabaha maadigaa buu arkaya, iyo bini aadanka ayuu arkaya, iyo makhluuqaadku arkaya. Marka waxaa ku dhacaya cudurro tiro badan oo haybatul khalqi baa ku dhacaya, makhluuqaadka inuu haybad uu arko, dad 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 inuu ka fakaro, ciyaadan billahi min dalik. Hadalkiisa dadku waxay ka odhanayaan, muuqaalkiisa dadku waxay ka odhanayaan, fakirkiisa dadku waxay ka odhanayaan. Halkay ka ahayd Allah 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 inuu qalbiga ku jiro, dad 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 baa ku badanaya. Dee sideedabana saxaabadu waxay odhan jireen, waxaa naloo soo diray dadka markay la hadlayaan ikhraaj innaas min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad, in dadka aan ka saarno inay dadku iyagu is caabudaan oo is addoonsadaan, oo waanu u saarno inay Ilaahay addoommo u noqdaan oo ay caabudaan. Anu markaa waxaan leeyahay dhib ku haystaa nooc doon ha noqdo, dhibku haystaa qofka nooc doon ha noqdo, xaq waxaa ma ilaa iyo qofkaasi isagu inuunan maaragtay qaabka loogu talagalay isaga hadduunan samaynin waa baab, laakiin hadduu Ilaahay ku kalsoon yahay oo Ilaahay u cararo subxaanahu watacaala.